العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ardayda ay soo wax wada waxbarashada soo wada qaateen Muuse Jaamac Abyan ee madasha jooga iyo mas-uuliyiinta qaranka ee ay ka mid yihiin maareeye ku-xigeenkii free zone-ka, agaasimihii guud ee caymiska qaranka, commissionerska Ubax Maxamed Maxamuudiya ay ka mid tahay tamarta, iyo Maxamed Jaamac oo ugu dambeeyey, iyo dhammaan martida kala duwan ee maanta Muuse ku hambalyeynaya xilkaasi oo u martiya CSI. Waa ardaydii ay bahwadaagta waxbarasho ahaayeen agaasime Muuse Jaamac Abyan oo ay in badan waayo badan oo waxbarasho ay soo wada qaateen. Marka koowaad kasoo qaybgalkiina waan idinka mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Muuse iyo dhallinyaro badan oo ka mid ah dhallinyarta reer Somaliland u xushay in ay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta qaranka ee heerarka kala duwan qaranka ugu adeegaya. Qaar baa agaasimayaala, qaar baa commissionersa, qaar baa maaragtay wasiire ah, qaar baa maareeyayaala. Markaa mas-uuliyiin fara badan oo dhallinyaro ah ayaa la tijaabiyey, wakhtigoodiina qaatay, madaxweynuhuna uu ku dhiiraday inuu fursad siiyo. Marka xilligaa kala guurka ah aynu ku jirno ee dadkii hore ee qaranka inta badan usoo shaqeeyeyna ay systemka sii macasalaameynayaan, dhallinyartii ugu badnaydna ay fursadda heshay, inuu madaxweynuhu fursaddaa siiyey aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Bahwadaagtii waxbarasho ee Muuse waxaa ka mid ah tiimka Ethiopian Civil Service University oo maxadka tababarka shaqaaluhu uu u diro sanad walba arday. Waxaa ka mid ahaa ardaydii Civil Service Institute-ka oo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayuu bachelor degree program urban managementka la xiriiray, siduu Mustafa sheegayay markii dhaweytoole uu Muuse ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa iyo qaar badan oo ay dugsigii sare ilaa dugsigii dhexe sidii Cabdiraxmaan Warsame oo kale ay isku ahaayeen. Marka Cabdiraxmaan waayo aragnimadii badnayd ee uu sheegtay baan ku noqonayaaye, isagu wuxuu sheegtay inay dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad ay isku ahaayeen. Haddii waxaa jirin inay dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacaddii Hargeysa, jaamacaddii CSI iyo tii Ethiopian Civil Service-kaba ay ka soo wada baxeen. Marka horta Cabdiraxmaan Gacsaa doonaya inuu istaago hadduu meelaha iga muuqdo. Cabdiraxmaan Gacsaa istaago. Cabdiraxmaan Maxamed kaa waxoogaa baa laga khibrad badan yahay haddii la yidhaahdo khibrad badan ood sheegato ma haysid. Dhinaca kale, isbeddelka muuqda waxa weeyaan in maanta ninay ku hadhay howlahaysaaye dhallinyaray fursadda ay idiin bannaan tahay, taladii qaranka wax badan laynaga siiyey, mas-uuliyadda koowaad ayna saaran ay tahay sidii laynoo aaminay iyo sidii wax laynoo soo baray fursadda laynoo siiyey markii horeba inaynu hagarla'aan dalka iyo dadkaba ugu shaqayno. Taana waxaan ku kalsoonahay inaynu aqoonteedii leenahay, kartideedii leenahay, fursaddiina aynu haysanno. Markaa maalinba intii xilka haysa inay horta mas-uuliyadda koowaad ay ritaan oo ay qaataan. Marka labaad, qof walowba waxaan leenahay mas-uuliyaddaada halka kaaga beegan iyo mas-uuliyadda aad hadda hayso ku eko oo maaragtay wixii waajiba ku saaran sideeda u gudo. CSI isbeddel badan baanu ka wadnaa. Waxaanan ku faraxsanahay inaad intiina niba aad circle-ka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda aad ku jirtaan, inaad macallimiin ka tihiin, in qaarkiin maaragtay heerar kala duwan ay arday ka soo noqdeen, in tababarayaal aad ka tihiin. Markaa jiilka maanta Muuse casuumaya tirsanayaana inay yihiin aqoon-yahankii reer Somaliland oo minbar ilaa galbeed Somaliland iskaga kala yimid. Waxaanu maanta ku faraxsanay inaan halkan kaga dhawaaqo in qiimayn ay Higher Education Commissionka Somaliland ay ku sameynayeen jaamacadaha dalka, public iyo private, jaamacadihii public ahaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu uu ugu sarreeyo marka la eegayo qiimayntii institution.
Reportkiina maanta gacantana laga saaray. Marka haddii aan la yidhaahdo, waanu la wadaagi doonaa bahwadaagta aqoonta in macadka tababarka shaqaalaha dowladdu uu yahay mid ka mida macadyada ugu credible-san ee wax laga barto. Waxaanu halkaa ku soo gaadhay uun intiina halkaa joogtaa siyaabo kala duwan baad macadka uga tirsantihiin. Qaarkiin macallimiin bay ka yihiin, qaarkiin shaqaalay ka yihiin, qaarkiin tababarayaal bay ka yihiin, qaarkiin cilmi baadhayaal bay ka yihiin. Marka effortkaa guud ee aad iyo contributionka aad macadka ku lahaydeen ayaanu halkaa ku soo gaadhay. Anigana mas-uuliyadda ay saaran waxa weeyaan inaan sii wado oo aan sii joogteeyo wixii wanaaga ee macadka ka socdeen ugu imid, wixii aan ku dari kara inta aan xilka joogana, haddii aan la yidhahdo, aan ku daro. Dardaaranka Muuse la siiyey ugu fara badnaa. Anigu ka aan ku noqonaya waa ka heer institution. Muuse waxaa loo dhiibay wasaaraddii horumarinta, maaragtay, wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo ah wasaarad macno weyn inoogu fadhida. Wasaaraddaasi waxay qayb ka noqon doontaa mustaqbalka dhow isbeddelka dhaqaale ee Somaliland ku soo socda, oo ay hormuudka ka tahay, maaragtay, marsada Berbera investmentka la geliyey iyo, maaragtay, corridorka ganacsi ee Wajaale ilaa, maaragtay, Berbera, oo loo baahan yahay infrastructureka in la horumariyo oo la hagaajiyo, shuruucdeedii la horumariyo, qawaaniintii lagu maamulayay la horumariyo, sidoo kale bulshadeenna loo habeeyo inay isku diyaarisay isbeddelka inay qayb ka qaataan, khaasatan dhinaca gaadiidka, oo gaadiidley habaysan ma lihin oo, maaragtay, nidaamsan. Ganacsatadeennuna waxyaabo badan oo kale ayay awoodda saareen. Markaa Muuse assignmentka koowaad u yaallay iyo wasaaraddiisaba waxa weeyaan in dhinaca, maaragtay, maamulka transportka ama gaadiidka ee heer qaran in ay habeeyaan oo dadkeena ganacsatada ah ay u soo bandhigaan fursadaha ganacsi ee ku jira horumarinta gaadiidka iyo, maaragtay, infrastructureka sidii loo habeyn lahaa ee loo hagaajin lahaa. Dhanka kale, jaamacaddii aad intiina badan ka timaadeen, ECSU, labadii sannadood ee Covidku jiray scholarships iyo deeq waxbarasho inamay siinin. Dadaal dheer kadib waxaanu ku guulaysanay inaanu xidhiidhka dib u soo celinno oo maqnaa labadii sannadood ee u dambeeyey. Markaa sanadka, haddii aan la yidhaahdo, ardaydii ugu horreysay ee intii Covidka kadib la diro ayaanu diri doonaa, insha Allah. Markaa taasna waa guul labaad oo aanu iyadana wadno. Waxaa kaloo aanu wadnaa inaan u guurano dhinaca certificationska iyo postgraduate programmeska, oo markii macadka la aasaasay ujeeddadu waxay ahayd inay public sectorka dowladda ay ku yaraayeen dadka degree level qualificationisa leh. Laakiin maanta agekeenna iyo kuwii naga yaryaraabaa public sectorkii ku jira. Baahi badan looma qabo bachelor degree programs inaanu bixinaa. Marka waxaanu u soconnaa dhinaca certificationska oo aanu imika hoos garayno ICPAS, Institute-ka Certified Public Accountantska Somaliland, oo specializations iyo, maaragtay, certification programs kala duwan bixiya, oo aanu doonayno mustaqbalka dhow inaanu annagu isku diyaarno inaanu programmeska annagu aanu manage garayno. Waxaa kale oo imika aanu gacanta ku haynaa oo maxadka ka socda programs certifications iyo iskugu jira postgraduate program oo aanu la wadno Ghana Institute of Management and Public Administration, oo imika socda, qayb ka ah mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda. Mustaqbalkana aanu anagu rabno inaanu sii maintain garayno oo aanu sii xoojino, annaga oo ka duulano marba baahida jirta structureka wasaaradaha iyo institutionska dowladda ee aad joogtaan. Waxaa jirta siyaasad heer qarana oo ah kobcinta, maaragtay, waaxaha shaqaalaha dowladda. Marka annagoo siyaasadda ka duulana, sanadka waxaanu soo kordhinay program human resource managementka ah oo bachelor degree ku bixi doona. Qiimaynta kale aanu samaynayna waxa weeyaan in dhinaca shuruucda shaqaalaheena dowladdu aanay aqoon badan u lahayn. Markaa sanadkan waxaanu doonaa programskii hore socday inaanu qaar hakinno oo aanu program shuruucda la xidhiidha aanu ku bedelno. Dhinaca cilmi baadhista ayaa iyaduna noo ah target inaanu awood badan aanu saarno. Cilmi baadhistii koowaad sanadkii hore ayaanu soo saarnay, cilmi baadhis la xidhiidhay affordable health care for Somaliland civil servants, oo shaqaalaha dowladdu sidee adeeg caafimaad oo jaban ay ku heli lahaayeen. Sanadkanna waxaanu wadnaa mid la xidhiidha grade 1 to 12 licensingka wasaaradda waxbarashada, oo aanu doonayno wixii talo iyo tilmaana Inaanu institutionskeenna kala duwanee dowladda, ama maaliyad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama maaragtay taa Muuse joogaba ha noqoto, dhinacii cilmi baadhista inaanu iyadana awood saarno. Marka shaqo fiican ayaanu aaminsanahay inaanu wadno, laakiin shaqada aanu wadnaa annaguna taladiina waanu u baahannahay, tilmaantiina waanu u baahannahay, inaad machadka ku xidhnaataan waanu u baahannahay. Muusena inaga mid buu ahaa, machadka macallin buu ka ahaa, wuxuu ka ahaa arday, wuxuu ka ahaa ardaydii machadku diray ee uu wax soo baray. Maantana in madaxweynuhu u xushay inuu noqdo agaasimaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.